Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaasha waa kulligood waa salaamaya, salaamullah. Daljina waa mahadsantihiin waraysiga kan oo runtii si deg deg ahaa, waqti dheerna uu ahaa. Sababta waxa weeye xaalad deg deg oo tan iyo shalay wax dhacay weeye. Anigu waxaan jeclaan lahaa marka inaan su-aashan saa uga jawaabo. Waxaan soo qaadanayaa qodobada uu madaxweynuhu ku doodayo in tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble uu leeyahay waa qaldan yahay, ma aha sidii loogu baahnaa. Maxaase article ahaan waxa weeye dastuuriyan uu madaxweynuhu cuskanayaa afar qodob oo dastuurka kumeel gaara buu soo qaadanaya: qodobada 87, 7, 90, 97 iyo muxuu qodobka 100aad oo dastuurka kumeel gaara. Afartaas buu qaadanaya. Marka waxaan jeclaan lahaa xoogaa in afarta horta aan fasiro, si kooban u fasiro. Kadib marka aan fasiro, waxaan jeclaan lahaa inaan u imaado maxaa qalad ama sax ah.
Kadibna tan ra-iisul wasaaraha aan si aanba qaadno iyana iyo qodobada uu cuskanayo ay ka mid tahay qodobka 97, 98 iyo weliba 99.
Waa jirtaa. Waxaa
Marka tan madaxweynaha iyo qodobada uu cuskanayo haddii aad ku horumarto.
Qodobada madaxweynaha soo maha? Ha, qodobada madaxweynaha uu cuskanaya sideeda waxa weye kumeel gaarka ah waa 90, waa 87, 90 iyo 97 iyo 100. Madaxweynaha soo horumarinayaa dastuuriyan muxuu isagu madaxweyne leeyahay? Wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu wuxuu mas-uul ka yahay awoodda qaranka, wuxuu xaqiijin karaa wixii emergency ah, waa commander in chief, ciidamada isaa madax u ah. Wuxuu dismiss gareyn karaa, magacaabi karaa madaxda, prime ministerka, sidoo kale wasiirada ayuu mataqaanaa fariisin karaa. Wax alla wixii horumarah iyo nabadda iyo ammaan guud ahaan buu soo qaadanayaa. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu soo qaadanayaa arrinta council of ministers oo wasiirada ah. Horta dhowrkaas qodob buu soo qaadanayaa. Wuxuu kaloo soo qaadanayaa madaxweynaha qodobada 97 iyo 100 oo ah kumeel gaar ahaan tala bixinta, horumarinta iyo dhaqaalaha. Marka lasoo koobo, eeg, waxaa jira hadda ka hor haddaad soconto Maxamuudow, waxaa jirta arrintan hore waan uga hadalnay Radio Daljir si wanaag iyadoo muuqaal ah iyo codna way ka doodeen. Anna goobihii dad ka dooday baan ahaa. Nidaamka markaa oolaa iyo heshiiska prime minister completely ma dhamaystirneen. Waxaa hubaal ah oo cad prime ministerka marka uu leeyahay isagoo artikalada soo xulayo, waxaa confused ah, kuma cadda madaxweynaha inuu maxaa prime minister inuu yahay caretaker government. Waxa weeye keliya caretaker government wuxuu ka yahay oo keliya doorashada iyo wixii doorashada kusoo tacalluqa hadday ammaan tahay. Waayo qodobkan hadda markii loo daadego, waxa dastuuriyan wax yaal madaxweynaha ayaa dastuuriyan iskale, hore looma cadayn. Ma ihi anigu inaan support garaanayo fikirka madaxweynuhu, waa qaldan yahay. Madaxweynuhuna wuu mataqaana gaabis buu ka ahaa intii muddo ah. Mas-uuliyadda ilaa hadda kaasi dhac madaxweynaha isaa ka mas-uula, waxaa soo baxana mas-uul buu ka noqon doonaa. Caretaker government la cadeeyena oo barnaamijka ma jirin. Rooble wuxuu qaatay mas-uuliyad aan caddayn oo aan ahayn si kumeel gaara keliya oo loogu ekeysiiyo oo keliya wixii ku tacalluq hadday dhaqaalo tahay, hadday ammaan tahay keliya. Arrintan kiiskan gabadheena wanaagsan oo ila Tahliil ay soo qaaday, ay soo qaateen, waxa weye waa arrin waxa weye ammaan qaran weeye, arrin gaara oo election quseeya ma aha. Therefore authority-ga executive-ka dowladda oo jirta oo ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi isaga ka mas-uula.
Waa tahay.
Ma aha inaan support garanayo fikirkaas, laakiin waxaan leeyahay wixii dastuuri waxna waa dastuuri, waxna waa wax maaragtay imaan karayo oo soo soconayo iyo wax loo baahan.
Waa mahadsan tahay. Qodobada dastuurka ee 97aad, 98, awoodaha ra-iisul wasaaruhu qeyb ma ka tahay inuu xilka qaadis uu ku sameyn karo saraakiisha ciidamada sida agaasimaha hay'adda nabad sugidda oo kale?
May, wax mas-uuliyad ka saara ma jiro. Isaga wuxuu leeyahay oo keliya wuxuu leeyahay soo jeedin buu leeyahay. Waayo fiiri sare, horta waxaa jirta nidaam confusion baan dalka ahaan ku qoraya. Saddex awood baa jirta. Awood executive ah waa madaxweynaha wey, prime ministerka waa fuliyaha hawshaas wey, laakiin wax magacaabaya, saxeexaya, socodsiinaya sideedaba waa madaxweynaha wey, waa dastuuriyan, waa maxkamadihii iyo baarlamaankii, afartaas wey. Prime ministerka executive ka mid yahay, laakiin wuxuu hoos yimaadaa madaxweynaha.
Qodobka
Waxa uu fulinaya madaxweynaha saxeexaya, fulinaya. Xataa prime minister wasiir kama qaadi karo, umana dhiibi karo dastuuriya marka la fiirsho.
Laakiin wuxuu leeyahay soo jeedinteedii iyo madaxweynuhu wuxuu leeyahay aqbal iyo ogolaasho. Madaxweynuhu ma leh inuu iskala dhaqaaqo wuxuu doono. Taana waa talo baa prime minister meesha ku doodayo uu lahaan karayo wey. Intuu iska soo qorto madaxweyne kuwa dhaqaaqi karo dastuuriyan, wuxuu leeyahay inuu kaa tasho muxuu abaar, laakiin ugu dambaysta saxiixa dhacaya waxaa ka mas'uula prime ministerka.
Waa tahay. Qodobada 87 iyo 90 haddayna u nimaadno ee dastuurka ee awoodaha madaxweynuhu Ha, iyo 90 ee awoodaha madaxweynuhu ma ka mid tahay inuu xilal ka qaado saraakiisha ee ciidanka dowladda?
87. Ha. Waxa weeye article, waxa weye president, waxa weye madaxweynuhu wuxuu leeyahay awoodaha ah inuu ka qaadi karo, magacaabi karo mas'uuliyadda madaxda ah. Waa articleka sidee horta aan kugu celiyay weli qol hal qodob baan isbaarin. Waxaynu ka hadlaynaa waa fulinta, waa fuliyaha maamulka. Madaxweynaha number one ah isaa magacaabaya baarlamaanka, u magacaabaya prime minister, wuxuu geenaya muxuu ahaa baarlamaanka, baarlamaankeeda ansixinaya ama ka qaadaya, diidaya. Madaxweyne kuma adkaysan karo. Si fiican aan isu fahno. Fiiri, saddexda awood yaynan confusion gelin. Waxna waa executivekii, fulintii dalka. Cabdi maxaa Cabdilla Farmaajo ka mid ah. Prime minister wuxuu leeyahay socodsiinteedii, tala keenteedii, wixii kale saa iskale hawshiisa, functionkiisa wey. Waxaa kaloo jira, waxaa jira xad laftigiisa madaxweynaha uu leeyahay iyo prime ministerka ah socodsiintooda waa leeyahay. Awoodo wuxuu leeyahay muxuu ahaa ninka la yihahdo muxuu ahaa Rooble inuu keeno, socodsiiyo, madaxweynahanu qasab ku yahay baa jira, uusan dhaafi karin. Laakiin intuu meel istaag declaration ma samayn karin. Pointka aan ka hadlayaa taas wey, waa awooddii prime ministerka. Hadda marka fiiri, raalli ahow, wax yar aan ku caddeeyo. Hadda kahor qoraaladii iyo wixii kaloo doodeyna kamid ahayd iyo tusaalihii, sideedaba nidaamka qaladka daali waxa weeye caretaker. Hadda caretaker government ma aha ninka la yihahdo magaciisa prime minister Roble. Caretaker government waxaa lagu condition laga dhigay oo keliya waxa la yidhaahdo muxuu ahaa meesha la yihahdo xataa dastuuriya baa waxaa soo baxa sheeko ah madaxdii uu aadayo meesha la yihahdo Kenya, meelaha uu gelayay, waxyaabahaas dastuuriya marka hore madaxweynaha iskala fulinteeda, socodsiinteeda, socod ahaan iyo howl ahaan, function ahaan waxaa qabanaya xooggii waxa weeye ninka la yihahdo prime ministerka wey, waa Roble. Marka yaanan ku wareerin dastuurka, aan akriya ha la fahmo. Waxna waa muxuu ahaa waa dastuuriyan madaxweynaha wuxuu leeyahay. Anigu waxaan u arkaa waa qalad. Maxamed Cabdullahi hadda xusiya waa ku qaldan yahay, kii horena wuu ku qaldanaa, maanta joogtana wuu ku qaldan yahay, tan uu la booday uu leeyahay waxaan ka joojiyey dib u magacaabayna waa ku qaldan yahay. Waa crisis isaga xabad ku ah lana tegaysa hadduu doonaya musharax inuu dalka noqdo iyo kale. Waana berrito xisaab bay noqon doontaa. Soomaali waa isagu waa mas'uuliyad xadgudub ku ah shaqadu qaban lahaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo ahaan waa ku ayan qabaa. Prime ministerka waa ku saxsan yahay howlaha inuu wax ka qabto oo muxuu ahaa magaceedii gabadha arrinteedii caddeeyo oo uu weliba haddii xarig tahay uu dalbo, hadduu mas'uul ka yahay muxuu ahaa Fahad ka yahay inuu dalbo, waxaasoo dhan uu leeyahay, waa shaqadiisa wey. Laakiin functionkii socodsiinteedii iyo xooggeedii waxaa ka sii leh ninka la yihahdo madaxweynaha. Horta waa isfahanaa umalanaya.
Waa mahadsan tahay. Dhinaca kale ayna u imaano jawaabta looga baahnahaa xukuumaddu inay ka bixiso muxuu ahaa hadda dadka qaarkood waxay u arkaan in madaxweynuhu dhinaca Fahad Yaasiin, agaasimaha nabad sugidda, oo labadaba lagu xanto inay saaxiibo hoose Ha, waxaa lagu xamanayaa madaxweynuhu inuu dhinaca Fahad Yaasiin mar walba inuu u janjeero, marka tallaabadii looga baahnaa inaanu ka qaadayn.
Maxaa ku socday dhinaca?
Marka dhinaca Ikraan maxay ahayd jawaabta looga baahnaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo dhan inay qaadaan?
Waxay horta ugu horeysa madaxweynuhu xadgudub bay ku tahay waxa uu samaynayo. Ninka la yidhaahdo magaciisa muxuu ahaa Fahadna waa ku qaldan yahay. Gabadhan iyadoo gurigeeda nabad ku joogta baa laga soo kaxeeyey, lama hayo. Mar waxaa la yidhi waa la dilay baa la yidhi, waxaa dilay Shabaab. Shabaabna waxay codkooda caddeeyeen, banaanka soo caddeeyeen inay lug ku lahayn arrintii. Waxay hoos joogtaa Fahad iyo muxuu ahaa maamulka ammaanka qaranka. Waxa weeye Fahad baa ka mas'uula number one. Madaxweynuhu marna arrintaa inuu gala ma ahayn, waa ku ceeboobaya. Allah u naxariisto hadday doontane, haddii ay noosha Ilaahay ha badbaadso oo reerkooda iyo hooyo iyo aabbo ooyeysa aan arkay, gabadha hooyo ooyeysa, Ilaahay ha u keeno gabadhooda oo ammaan qabta. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu ammaan keeno. Hase yeeshee ilaa hadda lama yaqaan inay nooshaa, waa suurtagal inay dhimato. Waxay u banaanaysaa qof gabadhaan inaysan nooleen. Markaan usoo noqdo Keeskan madaxweynuhu waa uu ku qaldan yahay. Dastuuriyan wuu ku doodayaa inuu isaga awoodiina leeyahay. Yaas, waa run, waa sax, laakiin wuxuu ku qaldan yahay arrin qaldan buu faraha la soo galay. Ninka la yihahdo, waxaad moodaa Fahad wax badan baa xan iyo waxyaaba eedeyn badan baa jirta oo xag wuxuu jilicsan yahay meesha dhinaca argagixisada, sheekooyin aada badan baa jirta, run iyo been waxay tahayba iyaday jirtaa. Waxa weye, laakiin madaxweynuhu marka si bareera ah inuu arrintaa usoo galo anigu ilama muuqato, waana uu ku qaldan yahay. Waxa iyadoo aan banaanka laisugu imaan, hoos xaala inay isu wareystaan isaga prime ministerkiisa, inay wada fadhiistaan, wax ka wada qabtaan wadajir bay mas-uul uga ahay. Madaxweynuhu mas-uul buu ka yahay, prime minister.
Marka maxay ahayd waxyaabaha hadda madaxweynaha ay ahayd in tallaabooyinka laga rabay inuu qaado?
Madaxweynuhu waxay ahayd inuu u yeerto prime ministerka, wada fadhiistaan. Xataa arrintaan geeshaada soo baxday intayn soo bixin isugu yeeraan bay ahayd, ay wada fadhiistaan oo uu kala weydiiyo maxaa kala ah, maxaa wax dhacay, maxaa see wax yeelaa, inuu kala tashtay madaxweynuhu. Ma yeelin. Waxaad moodaa madaxweynuhu waa kale khatar kaloo soo socota. Aniga iisoo baxday hadda kahore waa ka wada hadalnay. Khatar soo socoto waxa weeye wax xiriira madaxweynaha iyo kiiskan iyo muxuu aha prime ministerku, waxaad moodaa inuusan jirin baad moodaa. Oo madax prime minister hawshiisu watay, garaangartaasi la wareegayay oo danihiisa dantii hawsha mas-uuliyadda saarantuu isku daya dadaal. Ilaahayna ha garabkiisa ha u fududeyo, Ilahay garabkiisa ha gala ha u fududeeyo. Waxaad moodaa madaxweynaha iyo gaab baa udhexeeyey, waana wixii keenay inuu prime minister wax yidhaahdo, madaxweynuhu ka dababoodo. Maxaa ku xiga marka prime minister oran doonaa? Ani waxaan qabaa in ay prime minister joojiyo inuu wax soo saaro kale, halkaa uu daayo. Farmaajo inaysan wax soo saarin baan ku talin lahaa. Haysi inay isu yimaadaan, wada fadhiistaan, wixii caqli iyo dan maslaxad ummadda, waayo khatarta ugu weyn meesha aan anigu ka didsanahay ma aha kayskan. Wuxuu dareerinayaa, buuxinayaa arrin dhacda muddo kale. Waxaa kaloo shalay doraad igu soo duulaysay qoys ahaan, family ahaan, xigtadeedii inay qaarkood ay hanjabaad u direen familka qoysku ka dhashay ninka la yihahdo muxuu ahaa, maxaa ahaa madaxweynihii, maxaa la ninka security hayay Fahad. Anigu qof ahaan aad baan uga xumaan. Waa ku qaldan yihiin in jifiya reer ka dhashay, rag ka dhashay Fahad in loo hanjabaa xaaraam weeye. Diiniyan waa xaaraam, islaamnimo waa xaaraam, soomaalinimo waa ku xaaraam weeye, waana qalad. Waxaa halkaas soo baxday inay ahayd si kale loo doono, waayo masaakiin meel ka shaqaysanayso, cilad joogta oo muxuu ahaa reer ahaan isu xigtaa, maxaa ka galay? Si lama siiyo, isma oga, iskama warhayaan. Waxa weeye waa eedaha qabyaaladeynta. Qabyaaladeynta Soomaaliya waa la degtay, halkaasay tagtay. Markaa usoo noqo kiiskan, Ilaahay ha u fudayo gabadha, ha u fudayo, Ilaahay nabad ha ku keeno, dadkeeda ha u keeno, hadday noosha, hadday dhimatana hadda Ilaahay sabir ibaa ka siiyo. Waxaan qabaa inay isu yimaadaan haddeer wixii saacaddaa loo gaaro, oo raggii ku dhex jiray oo muxuu ahaa siyaasiyiinteena ahaana inay dhex galaan, bal isu yeeraan, wada fadhiistaan, wax wada caqliga laga soo saaro. Haddii gabadhii wax ku dhaceen yimaadeenna, talada gaalo layihahdo, bal ma taqaannaa wax kasta ha noqoto, mag iyo xoole iyo wixii la odhanaya, reerkiina hala samarsiiyo, hala loo duceeyo, culamadana soo gashaan qabaa. Laakiin haddii saa loo dayo, khatarta imaanaysa, fawdaa soo socota. Wixii anigu aan ka doodaya, ka ma taqaannaa ka hadlayay ugu wanaa waxay ahayd electionkan khatar buu ku jiraaba hadda ka hor, waayo executive authority waxay ahayd markii la siinayo Robert Taana waa caddeeyey full authority inuu caretaker yahay government, madaxweynuhu halkaa fadhiisto, wuxuu keeno ka wada tustaan uu ogolaaday ahayd. Ma dhicin arrintaa iyadana. Muxuu ahaa laftigiisa ninka la yihahdo ku degdegaad muuqataa, ninka la yihahdo Roble, prime minister Roble, oo isagoo aan si fiican arrintiisa u gowr xaarin ama uusan u tagin ninkaasaa diidan hadday iskhilaafsan yihiin, waxay ahayd inuu u tago madaxweynaha ee wada hadlaan, madaxweynuhu inuu qaado. Ma dhicin. Hase yeeshee Ilaahay talaabo fiican ha tuso ninka la yihahdo prime minister Roble, Ilaahayna ha u fududeeyo. Farmaajo waxaa odhan lahaa, madaxweyne maxaa Cabdullahi waxaa odhan lahaa, madaxweyne fadhiiso, ummaddana u tali, lana tali, waktigaaga waa soo gogobay, laakiin inta ku harta ceeb ha ku dhamaysan, wada fariista, qaranka hala dejiyo, waayo waxaa soo geli doona oo xoog saari doona oo ugu daran international community. Waa ceebtan haysta, waxaa inoo taliya international community, shilinka doorashada iyagaa bixinay, wax walba iyagaa hawshoodu tahay. Ilaahay ha fududeeyo ceebta Ilaahay nagu dhacdayna halkaa nagu kaato, culamadana ha soo galeen, haysarka madaxweynaha, prime ministerka, wixii ducana ha lagu dhameeyo, wixii hala qabtaan.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.